Ashahaado dardaaran anuu laba Faadumo inaan iska dhex fadhiyaan rabi lahaa uu yidhi. Ma shaqaynaysaa la yidhi. Ha, you are going to noloshii dhabtahay Ameerikada hoosaad u socotaa, tii kore maahan. Laba Faadumo inaan iska dhex joogo, iska fafiirsadaan rabi lahaa. Warniyow dardaaran yo xaajadu hadhaa hadha saasay nafta. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda madaxtooyadii armuu Farmaajo iga dhex laha, arma Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin armuu meesha mulkiile ka noqdaa mar kale, armaa Lafta Gareen madaxweyne ka noqda, armaa Deni ayse soo daayeen, diyaaradday soo raaceen, Xamaray ka soo degeen, jidadkaa loo xiray, masaakiintaa loo caburiyey Bilson iyadoo lagu jiro. Madaxweynaha madaxtooyada suu u galay war ma ka haysan hadda. Yaa ku warama wadnahaygiyo? Saado Cali maxay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaanta ahayd? Ha yeeshee danbay hor joogta, shilbaa igu helay marna jarbaanka lushaa khatara, shilbaa igu helay Moqokori waay hadda. Jarbaanka lushaa khatara tala tala iga jahwaran car qaaqlayaasha soo hadlaada. Yaa laba xaniyood leh oo inala waastayn kara caawa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa nagu dhihi kara sooma cararin, lafihiisi lama soo baxsanin? Yaa igu dhihi kara aniga? Yaa ila waastayn kara? Telefoonka waa kan. Ciddii ila doodi karta oo Soomaali ah xalaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay ninkan kuma soo daahi doono furinta. Maantana abeene markuu saas u soo galay keliya baan soo dhigay. Xasan wuu soo galay, wuu soo socdaa, haddana wuu soo galay, wuu soo cararay. Haddaan ku leeyahay shib, ileen bani aadamka markuu cabsado cabbaaruu aamusaa. Maxamed Mooge muxuu yidhi fanaankii Soomaaliyeed? Naftu orod bay kugu aamintaa. Annaguna waxaanu leenahay shacabka haddaan nahay, ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Joflaha libaax iyo jaandheerta doobkiyo waayeelka jaqafsada, masaakiintay u adag yihiin, hooyooyinkay ka adag yihiin, buushashkay ka dumiyaan, daaraha ayay ka dumiyaan, macnihii dadkay dhacaan, ganacsataday cashuur ee aanay qaadi karin dusha ka saaraan, masaakiintay kufsadaan. Tabar kaloo ay leeyihiin ma jiro. Wariyaashay dilaan, ay xirxiraan, afkay qabtaan, yah mana la dagaali karaan culimmada lugaysa. Waa kaa waaya. Horta waa la soo jabay. Wax kalaan kuugu darayaa marka. Xaggee la soo qabsaday? Xaggee la soo qabsaday? Day haddee Soomaaliya caaw waxaan idiin xaqiijinayaa furimihii waa laga soo wada baxay. Ciddii igu beenin kartaa aniga ha ila timaado, been xagga iska dhig. Diyaaradaa timaaday wax duqaysay iyo kaalmaa nala siiyey iyo intay ka dhacday iyo xagga iska dhig. Adiga runta u noolow, runta runta. Soomaalida macnihii hadday runta u noolaato waxaa weeye boqortooyay noqonaysaa, dal hodan bay leeyihiin. Laakiin runtiyaa ka maqan. Been baa lagu afuufaa, been baa lagu jahawareeriyaa, naxdin iyo ruumbo ayaa lagu rusheeyaa. Marka waxaan rabaa, furimihii waa laga soo baxay. Ma kuu sheegaa? Bal dhegayso qormadan. Guulane oo istiraatiiji ah oo aagga Aadan Yabaal u dhow degmada Shabaabaa gacanta ku dhigay maanta, hadday joogaan. Waaya, Aadan Yabaal waa taqaanaa, madaxweynaha Soomaaliya waa meeshii uu ka degay shalay. Wargaadhi meesha ay dhahaan Shabaabaa qabsaday hadda. Yaa igu beenin karaa? Hadday joogaan. Masaajidka Cali Guduud meeshii 3da sano la dhaafi waayey, hadda Shabaabaa jooga. Soomaalidu waa in runta loo sheegaa. Now iyagaa gacanta ku haya. Waayahay, Boos Caduur meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, hadda aan kula hadlayo. Boos Hareeri meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, waa Boos Hareeri. War Ciise meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya. Maxaa ku haray? Istaraatiijigii oo dhan way soo qabsadeen. Now hadda iyagaa jooga. Wax kalaan kugu daraa. Horaanna maxay u qabsadeen? Alkawthar. Qaarkoodna wayba gubeen, waad ogtihiin. Say u inkiraayeen aan idinku macnihii celcelinaynin, waa beentood. Warheedhe shacabka waa laga qaxiyey meesha, culimada lugaysaa qabsatay saan idin lahayn. Alkawthar ama Alkawsar qofba siduu u yaqaan. Ceel Cali Axmed horay u qabsadeen, Ceel Saleebaan horay u qabsadeen, Mabaax horay u qabsadeen, Daarunimca horay u qabsadeen, Ceel Bacad horay u qabsadeen. Shabeellada Dhexe maxaa dhiman marka? Moqokori iyo Aadan Yabaalna hadda waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliya ka soo cararay maanta, waa hadhahadha aan ku dhahay. Xalayba meel u dhow ay geel ku qasheen, shalayna meel u dhow Aadan Yabaalay geel ku qasheen, Moqokorina xalaytoole geel bay ku qasheen, Xawaadlaa geel u qalay, intana Abgaal Daa'uuda geel u qalay, madaxweynaha taagan. Yaa wax nagu beenin kara marka? Lama rabo maroombanimo iyo naashuushanimo iyo been lama rabo. Runta ayaa Ilaahay lagu caabudaa. War intaas hadda aan kuu soo tiriyey qaarkiin waa taqaanaan Soomaaliya iyo dhulkaasi, waad iga taqaanaan juqraafiga. Haddii intaasi lasoo qabsaday oo isla maanta gacanta lagu soo dhigay, madaxweynihii uu soo cararay oo hadda madaxtooyada uu macnihii naxdintii uu ka soo qaaday nafta lagu celcelinayo, maxaa ku dhiman? Oo Hiil Weyne iyo ma arkayse macnihii Balcad inta u dhaxaysana ee macnihii xalay joogeen, maxaa ku dhiman? Madiine ay guryaha dadka salsalaamayeen, 7 7 ay dadku ku baaraayeen, meel kaloo yimaadeen aan kuu sheega haddana magaalada Muqdisho meeshay xalay joogeen ayaan kuu sheegayaa, oo macnihii shabaabka ay ku baashaalayeen. Ma kuu sheegaa? Magaalada Muqdisho 7 7 way joogeen shabaab, daday baaraayeen. Madiina xaafaday salsalaamayeen. Shaleema Cabdiwaayeel suuqa xoolaha waxaa hadda ku rondaynaya now shabaab ama culimada lugaysa. Hadday ku rondaynaya now, yaa beenin kara? Car cidda inta soo fadhiisato suuqa xoolaha iyo in dhulkan hadda sheegay shabaab macnihii culimada lugaysa kuma rondaynayaan, yaa ay dhihi kara? Waay. Baabuur ayaa la kala qabsaday. Wixii been laguu sheegaayay been hal lugay leedahay. Qawaarij waa la baabi'iyey, Xasanaa ku yidhi iyo tiimkiisii Alcadaala. Intay ka dhacday wixii la shubaayey ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Culimada lugaysa gawaadhida ma soo bandhigeen marka? Iyagu ma soo bandhigeen mise been baan ka sheegayaa? Baabuurta ma aragteen oo macnihii la qabsaday saacadihii ugu dambeeyey macnihii ay soo bandhigeen ma aragteen mise ma aydan arkin? Okay, waxaan rajaynayaa inaad aragteen. Muhiim ma ahan marka inaan anigu meeshaan macnihii aan ka daaraba, muhiim ma ahan. Macnihii waad arki kartaan baraha bulshada haddaad gashaan, macnihii baabuurta dowladda Soomaaliya ay leedahay laga qabsaday baraha bulshada ay dhooban yihiin, iyagaa roondaynaya. Xamar roonday hadda ka hayaan qayba ka mid ah. Ilaan been ma ogtahay, meel ma imaanayso. Aaw marka ciddii nagu beenin lahayd, wax nagu beenin karaa ma joogaan. Intaasi markay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo cararay villada uu isku soo shubay, durbe wuxuu erge u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, jufada uu ka dhashay ee Abgaalka ah oo loo yaqaano Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon yar gaabane ayuu u dirsaday erga. Wuxuu yidhi agoon yar gaabane way iga saxnaayeen, anaa qaldanaa, ma arkayse maanta naftaydaan u yaabay, culayskii lagu hayay haddaan arkay, isagaana waday. Hadda ogow, garabka shabaabka uu la saaxiibka yahay ayuu ku baabi'inaya. Waxaan rabaa tafaraaruqa inaan dhammayno, heshiis inaan qaadanaan rabaa, tolnimo ah, abgaalnimo ah, ma arkayse macnihii walaalnimo ah, sidaasuu yidhi. Isla markii warkii waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay shirqool inuu dilo uu doonayo Shariif, uu u arko cadowga koowaad ee Hawiye ku dhex jira Xasan leeya inuu yahay. Shariif iyo tiimkiisi iyaguna iyo qabiilkiisii jufadiisi waxay gaarsiiyeen international community-ga saacadii lasoo dhaafay. Haye, madaxweynihii saanuu leeyahay, shalayna saanuu noo dulminayo. Markaasaa lagu yidhi Shariif iyo jufadiisii, adinkaan idin xil saarnay, hubka iyo rasaastana waan idin siinaynaa, la dagaalama shabaabka. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo cararayo wax yar ka horna waxaa la duqeeyey Xalane. Waad aragteen baan u malaynaya Xalane sida loo duqeeyey maanta waan idin tusay. Waayahay, ma la duqeeyey mise lama duqaynin? Xamaraa laga duqeeyey ee lagama soo duqaynin Caws Weyne. Ma been baan ka sheegayaa? Xalane waa aeroboortka, saasaa loo duqeeyey. Yaa beenin kara duqayntii Xalane maanta? Yaa beenin kara? Maanaha sameeyey muuqaalkan mise waa Photoshop sawirkan? Waxaan hoobiyaashii lagu garaacay Soomaali. Haye, dariishada daloosha macallinka lugay miyaa ku dhuftay? Photoshop miya? Waay, meeshaas waxaad ka garatay marka warka aan ku siinaynay inuu xaqiiqo ahaa, marka been inaanu ku jirin. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nin rasuul ku tilmaamay baa jira. Xasan waa rasuul la soo diray, wax walba waa inaan ku addeecnaa yiri, oo shiiqaal u dhashay, oo guddoomiye kaxda macnihii laga dhigay, oo markii Farmaajo uu joogayna beenta la afuufaayey, ciidamada Soomaaliya Eritrea loo diray Aksum iyo macnihii Maqalla lagu laayay, $5-5 loo qaybinayay masaakiinta, maryaha gudguduudan soo qaata la dhahaya, iyo habrihii kaakiyoobay, ilmo aysan dhalin annagaa dhalnay, ilmaheennaa la laayay ku oynaayay, Ikraan Tahliil Faaraxa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad baa dilay, macnihii Aaminaa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad ba meelaha lagu haayay, ninkii hor boodaayay oo abwaan bedel la dilay, macnihi waxba aan ka soo qaadin. Maxay ku sameeyeen maantay? Jagaday ka qaadeen. Waa dhabanahays iyo yaab aan ooye, iridda ii xira, albaabka qaab. Waxaa lagu sameeyey sidii Master Ibraahim Barre, Maxamed Barre. Maxaanu ku tilmaamaynaa middaan? Ninkan isagu shalay sidaan u lahaa. Bal horta aan dhegaysano waxyar, dhegaystayaal, daawadayaal. Soo dhowow walaalkay, guddoomiyaha la tuqaantuqeeyow.
Dadkaan maanta cid kaloo badbaadin kartaa ma jirto. Shalay dadkay safety loo cid kaloo badbaadisan karta. Adigu waa Xasan Maxamed inaad taageerto soo tuugay qof kastoo Soomaaliya Xasan Maxamed taageerana. Waxaan leeyahay dalka dadkiisa ku dhintay maanta xaaladda uu maraayo crisis political real digital. Waxaan aaminsanahay ninka dejin kara inuu yahay.
Okay, ma ii sheegi kartaa waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay dalka ninkii badbaadin asaga yahay. Anagase ognahay keligiis maahan dadkii oo banaanbax sameynayeen ama dhihayeen extensionka oo Farmaajo jeediyo, Farmaajo uu sameeyo kasoo horjeednaa. Marka si asi keligiis ku siisay asagoo musharaxiin kaloo badan ay jireen, shacab kaloo badan adiga kamid tahay ay jireen.
Hadda waa kuu sheegay waxa loogu sacbatumaayo waa aabihii dimuquraadiyadda, waa xabiibulmalaayiin, waan usii sacbatumi doonaa. Isagaana wadnaa oon leenahay dalka isagaa badbaadin kara. Musharaxiinta midowga musharaxiintana dhammaan dalka way badbaadiyeen, haboo loosii kala batee, dhammaanna way ku ammaanan yihiin. Se individual magaciisa sheegtay sooma magaciisa maadaama sheegtay magaciisa aad sheegtaa kula qaadahaynaa, isagaa wadnaa. Waxaan leenahay war Soomaalaay, maanta dalkii haddaa rabtaan Inuu inii badbaado oo dalkii bal dunida inaan la tartanno u kaadiya, inaan siyaasad degan inaga yeelano gudaheena. War odaygaas aan meesha ugu faataxayno ayaan ileenahay. Taas waa intaas.
Su-aasha weydiin waxay tahay, waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii dimuqraadiyadda, waa shakhs dalka badbaadin lahaa. Taas adaa og. Taa ku weydiin waxay tahay, Xasan Sheekh
Adna waa ogtahay walaalkay. Fifir, adna waa ogtahay dastuurka dalkaanaan kuu sheegaa. Inta dalkan sharci loo sameeyey, hal sharci oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sameeyey maan, inta kale isagaa sameeyey. 5-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga, hal sharci ah dalkan laguma darin, waa shuruucdii ah.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa bal intuu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, bal farqa u dhexeeya noo sheeg.
Waxaa waxyaalaha lala yaabo ah, shan maamul gobo, afar maamul goboleed aan ka reebo Puntland, afar maamul goboleed oo mucjiso ah ayuu dhidibada u tahay oo federaalka ah. Waa mucjiso. Xasan Sheekh Maxamuud afar maamul goboleed, Jubbaland, Galmudug, xataa fiiri calaamada loo sameeyey, dastuurada loo sameeyey isagaa sameeyey. Koonfur Galbeed way fahmaysaa, soo Hirshabelle, iyagaa maanta wax ku binaysanta. Waxaa shuruucda la sameeyey maanta doorashada dalku soo galay waa dars, waa tuu isagu sameeyey. Fiiri, tii isagu uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa intii lasoo qaaday maantana markii tu kale la waayey tiisii baa la tadbiiqiyey. Wax kaloo lagu daray male. Meeshii 50 ahayd 100 lagu daray, wax kaloo isbedelay male. Meeshii hal goob ahayd laba goobood laga dhigay. Waa des waa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Okay, tan Farmaajona ka warran?
Farmaajo muxuu sameeyey? Dalkii uu doorasho ku qaban waayo, wasaarihiisa la wareegay, wasaarihiisa isaga is salaam. Fiiri walaalkay, dad sinayn ha simin. Waxay iga qaldamay saxaafadu yaysan inoo noqonin dad aan sinayn oo la tartamsibi karin la tartamo. Oo nin wasaarihiisii madaxweynihii iyagu isugu jiraan dhufays oo ciidan kala dhex yaalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii oo dowladooda dhisaya oo wax cusub keen. Fiiri, doorashada dadban madaxweyne Xasanaa keenay, ma jirin. Golo sare waa markii ugu horreysay Soomaaliya yeelato, sida loo nidaaminayo, sida loo qaybsan isagaa u qaybiyey. Shan markii ugu horreysay Soomaaliya federaal aada waayo, markii Puntland laga reebo afarta maamul goboleeda kale isagaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud mucjisaad buu sameeyey. Waxaase fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo China madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumanta siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu qolada uu mushaharka siiyo.
Farmaajo miya?
Ha, wuxuu.